Fateful night at 7:30 p.m., CCTV footage captured Said Dawood leaving her residence within Section 3 in Eastleigh. She went straight to a standby motor vehicle and entered the vehicle. Immediately, the vehicle drove towards Jogoo Road, and that was the last time she was seen alive. Police
Soo dhawaada. Horta muuqaalka hordhac aad ku arkaysid waa muuqaal muujinayo in mar kale kaamirooyinka qarsoon ay dib haddana usoo daawaceen ee weliba nala soo wadaageen in muuqaalkaas aada u jeedid ee weliba hooyo Waris iyo weliba gebi ahaan ee muuqaal laga duubay intii dilaaga uusan xasuuqin ka hor. Muuqaalkaas aad ujeedid waa Maamo Waris oo kasoo baxayso gebi ahaanba gurigeedii una sii socoto gaariga tagsiga inay raacdo, weliba ay u wacatay ninkii dilaagii Haashim ahaa. Ilaahay ha u naxariistay maamada. Ee kolley cilaaqaad badan ayaa kala dhexeeyay ninkan. Qaar ka mid ah dadka isaga ee waxaa weye isku wada raacay iskuna ayiday ninkan in uu ahaa nin dilaa ah, balse maamada aysan ka warqabin xogo badan oo asaga ku saabsan iyo weliba dadyowga ugu badan ee hadeertaan gacanta lagu hayo ee ninkan ee lagu tixraacayo ayaa rabaa inaan kula wadaago. Marka hore waxaan rabaa muuqaal wareysi dheer oo weliba ku saabsan dadka reer Jigjiga oo ninkani markay arkeen sawiraantiisii iyo weliba dilka ninkani u geystay kadib haddana isku wada raacay, sheegeenna in ninkani uu ahaa shaksi horaan dilal iyo dhac iyo boob usoo geystay, uuna ka mid ahaa dadka jeelka Jeel Ogaadeyna lagu magacaabo ee weliba xukuumaddii waagii Cabdiiley ee jirtay dowlad deegaanka ee Soomaalida, dadkii markay dhacday xukuumaddaas kadib kasoo cararay ee soo baxsaday inuu ku jiray. Bal haddaba waxaan rabaa muuqaalo horan waan kula wadaagay oo weliba ku saabsan in ninkani uu dhibaateyn u geystay xaaskiisa iyo weliba qaar ka mid ah xitaa dadka ee waxaa weye ku dhaqan reer Etoobiya. Nin xitaa waxaa la sheegay Etoobiyaan ah ee qalalaas Turkiga uga geysta, waxyaala noocaas oo kale ah. Muuqaalkan waa isla falanqeyn doonaa ku saabsan waxaa weye maamada iyo inta la dilin ka hor ee muuqaalka laga duubay. Bal marka hore waxaan rabaa xoga dhamaystiro ninkan ku saabsan iyo detailskiisa noloshiisa inaan bal kula wadaago.
Haa, ninka sawirkiisa markii la arkay reer Jigjigoo dhan garteen.
Ha, waa la garani ninka.
Laba Isaaqe gabadha uu dilay ee ilmaha
Asaga ma reer Cabdullah?
Asaga Cabdalla weeyaan.
Cabdalle.
Hooyadiisna waagii hore reer Soomaaliya ay ahayd.
Hooyadii xitaa ree Isaaq weeyaan.
Haa, waa ree Isaaq hooyadiina, waa ree Cali iyadana.
Asagana waa Cabdalle.
Isagana waa Cabdalle, hooyadiina waa ree Isaaqoo ree Caliya, gabadha uu dilana waa ree Isaaqoo ree Haaruun oo ree Cali Geela.
Wallaahi billahi tallahi waa abtirisa qoftaas adkaatii fuwaati. Wallahi gabadhaas waa abtirisa. Wallahi gabadhaas waa abtirisa.
Marka hawshu saasay u socotaa. Ninkanina inuu waxan wadi iyadoo horta waa la ogaa, intii dad ku maqan baa la ogyahay.
Bay wiil islaanta hooyadii ah wiilay eedda u tahay ilma gabadh ay dhashay soo kaxaysatay. Kadibna waxay keentay magaaladii ay joogeen. Waxay dhahday gabadhan ani isiiya. Iyar markay joogto waxay dhahday guur iyo siin isku kay dara. Waa laiskugu daray gabadhii iyadoo 5 bilood oo uura bay gabadhii dileen. Isagaa weliba dilay, wiil walaalkiyaa la qaaday, meel bay ku aaseen. Nasiib Ilaahay dhiig ayakoo roog ka dhaqaya baa lagu arkay rooggii ay ku duuduubeen meeshay kusoo aaseen. Sirtoo idinla ninkii bajaajlaha ahaa baa sheegay oo la kashifay. Ninkii sidii baa lagu hayaa, nolosha lagu qabtay. Kadib ninkii waa la xidhay. Kadibna magtii baa dadkii baa yidhi mag baan bixinaynaa, mag baa la qaatay. Ninkii raxfaan baa lagu soo daayay. Markuu laba habeen jooga, habeen saddexaadii waa la waayay. Magaalada in lagu dhex ilaaliyaa la doonayay, waa baxsadeen, Gaarisay ka dhaceen. Gaarisay in muddaha deganaayeen. Sidii si la eg Gaarisa intay deganaayeen reerkan jaar bay ku ahaayeen. Kadib waa kasoo tegeen, Nairobi imaadeen. Marka Nairobi waxaa sharciga ka yaala qofka aad garanaysid baad kaga kalsoon tahay dadkan kale. Ninkana marka garasho hore, maadaama Gaarisa jaar kusoo ahaayeen, bay garasho islaantu ay garatay, bay ku kalsoonaatay. Marka ninkan in dilka caadeystay buu ahaa, noloshiisii hore saasuu ahaa. Isagoo yar waqtigii gabadha loo gurinayo gabadha dilayay 20 jir, 18 jir, 19 jir buu ahaa. Ninku dadka lama eko, waa nin mitir iyo 90 ah. Anigu isagoo yar, anigu waan yaraa waagaas, waxaa ahaa 12, 13 baan ahaa waagi wax dilayay. Xaafad nagu dhegan buu ahaa. Ninku dadka lama eko, waa mitir iyo 90, da'diisana way yartahay, xoogga ku jirana waad yaabaysaa intuu murqo la egyahay. Ninku dadka lama ekaniyo, ninka dadku ka awood weyn yahay.
Kana.
Haa, ninkan dadka lama ekaniyo.
Kana?
Haa, ninkan kan weeyaan.
Horaa soo taqaanin ma adiga?
Aniga horaa isku naqaanaa, jaar baan ahayn baan kuleeyahay, isagoo yar baan garanayaa anigu.
Etoobiya?
Haa, qumaadaaga ahayd meeshii wax ku Xaafad isku
Hadda xagee joogtaa, walaal? Xagee joogtaa hadda?
Ani Jigjigaa weli joogaa.
Hagaag, intanaan kusoo afmeerayaa. Hoto muuqaalkan aad ujeedid waa wareysiyo dadkii reer Jigjiga lala yeeshay ninkan markii faldambiyeedkan xasuuqa uu ka geystay xaafadda Islii, weliba faamilkii sida wadarta ah uu ninkaani u laayay, dadkii birmigeedada ahaa, masaakiinta ahayn, aanan waxba ka galabsanin uu u dilay ilaa hadda asbaab aana la aqoonin. Intaa markaan kaga soo tagno, waan ku hormari doonaa muuqaalkan iyo falanqeyntiisa iyo ninkan xogaha ka soo baxayo dilkan uu geystay. Ma ahane in ninkaani xitaa xogo kaloo dhammaystiran oo sii sheegayo ninkaani inuu ahaa nin bini aadanka xubnahooda ka ganacsan jiray asigii hooyadii inta uu ku sugnaa xitaa Jigjiga oo organizationo ka shaqeeyo halkaasi ka howlgalo inuu u shaqayn jiray in la sheego. Waxaan rabaa horta marka hore inaan ku hormaro muuqaalkan hadda aad arkayseen oo weliba ay duubtay kaamirada qarsoon ee sida hadda lasoo bandhigayna ay tahay Maamo Waris oo intay guriga kasoo bixin ka hor laga duubay markay dabaq kasoo degtay. Dabcan reer Nairobi waa yaqaanaan guryaha hortooda waxaa ku xiran CCTV camera weliba meel walba, xitaa Soomaaliya waxaan aragnaa badanaa in caddeemo ay soo bandhigaan ah guryaha in kaamirooyinka qarsoon ay ku xiran yihiin. Haddaba marka maamada markay soo bixisay, sida la sheegay, marka hore ayadaa wactay gaariga. Gaariga markay wacto waxay tiri: "Waxaan rabaa meel isbitaal inay geysid." Sida yacni waxaa weye kulle hadda qaraabada aan kasoo xiginay ay sheegayaan inay isbitaal u socotay ayay sheegeen, laakiin inay meel kale u socoteen ilaa hadda cidna ma ay sheegin. Ninkaan markay gaariga maamada u wactay way fuushay. Waxaa la yidhi cidna kale lamay soconin. Sida la sheegay, gaariga markay raacdo maamada meeshii ay rabtay in ayada la geey maahane meel kale usii qaada u geeyey ayaa la sheegayaa. Haddaba marka meesha kale usii qaaday ayaa ilaa hadda lagu wareersan yahay. Mideeda kale, su-aalo dhowr ah ayaa hadda ilaa hadda waxay ka taagiin oo laiska weydiinayaa maamada ninkaani markuu sii qaaday oo weliba meeshii ay rabtay mise uu geeyey mise uusan geynin, labadaba yacni waa su-aal yani meesha ayadana ka taagane. Laakiin waxay su-aal ka taagan tahay oo weliba haddana aad in loo fahma la rabaa, maamada ninkaani markuu sii qaaday miyuu markaa ayada soo dilay, misena kadib ayuu markuu gabdhaha qaadayay ayuu gabdhahan uu u geeyey ayuu maamada iyo gabdhaha isla dilay? Waa su-aasha ilaa hadeertaan yani waxaa weye analyse lagu wado in la fahmana la rabo. Haddaba marka adiga caqligaaga iyo waxaa weye logicgaaga adigoon ku weydiinayo, ninkan maamada markay guriga kasoo bixaysay maamaduu sii qaaday, maamada wuxuu geeyey sida la sheegay goob ka mid ah goobaha ay u baahneed, laakiin exact ilaa hadeertaan yani sida maskaxda saliimkaad u fikirto kuuma sheegayso in ninkaani uu geeyey maamada meeshay rabto, sababtoo ah maamada markuu geeyey kadib sidee ku dhaceysaa inuu intuu soo laabto uu haddana gabdhaha qaado, uu haddana gabdhihii dilo? Horta wax yani waxaa weeye maskaxda ay qaadanaysa maaha. Laakiin sida hadda cadeymaha ay ku yani waxaa weye aan kasoo xiganay ee weliba hadda waaxdii damabaaris ay soo saareen, waxay sheegayaan maamada inuu marka hore ninkani uu soo dilay, kadibna uu usoo laabtay, maadaama maamada ku qaadayay shaksiyaadka ogaayeen maamada inuu qaadayay ay yihiin gabdhaha iyada ay dhashay oo weliba ah kuwa hadda maanta uu gacantiisa ay ku yani waxaa weeye ay ku baxeen aan ognahay. Ayaa waxaa la yidhi gabdhuhu qaaday. Gabdhaha markuu qaaday kadib iyagana wuxuu geeyey koobtii uu maamada ku dilay. Gabdhaha markay arkeen maamadii uu ninkan waxaa weeye ay nafta kusii dabayar tahay, oo weliba sida la sheegayna maamada xitaa xubin kamid ah xubnaheeda inuu jarjare la sheegay, ayaa gabdhihii argagaxeen. Mid kamid a waxaa la sheegay inay gacanqaad u qaaday, mid run inay taan yani filaya meelahan qoorta miya macnaha ayaa dhaawac macnaha ninka ka gaaray. Haddeertaan kaamirooyinka qarsoon iyo weliba xogaha qaar waxay sheegayaan ninkan gaariga markuu baakimayey, oo weliba sida la sheegay baakinka gaariga meeshuu ku baakim uu kaga cararay, markuu dhigayay dadkii halkaasi yani goobta joogeen waxay sheegeen gaariga ninkaani markuu dhigayay dhaawaca ku yaalay weliba qoorta, isagoo sidaan u haysto ayuu cararay, macnaha gaarigii iyo wixii meeshu kaga cararay uu tegay camal. Waxaa kaloo la sheegayaa marka dhaawacaas markii yacni kaamirooyinka qaarna lasii tixraacay, gaariga markuu dhigayay kaamirooyinka kor ka qabanayeen ee arkeen iyo weliba xogaha waaxda dambaarista hadda ay soo saareen ay tahay in yacni waxaa weeye ninkani lagu arkay caddaymo ah in dhaawacaasi uu ku yaalay. Haddaba marka maamada ninkaani waxaa la yidhi markuu waxyeeleyey kadib ayuu gabdhaha soo qaaday si uu u tirtiro raadka ah in yacni shaksiyaad yacni maamada markuu sii qaadayay in isaga waxa weye aanan la ogaan camal ayuu maamada u dilay. Horta xogaha yani rasmiga maamada ninkaani uu ku dilay iyo weliba qaabku maamada yani waxa weye ninkaani usii qaado uu ku dilay Noocaas. Laakiin ilaa hadda waxaa lagu wareersan asbaabtii keentay maamada ninkaani inuu dilo. Yani dadka qaraabada qaar waxay leeyihiin waxay ahayd dil markaasi ku dhashay camal oo si deg dega ugu soo dhashay, sababtoo ah maamada ma inuu xooguu rabay, ma yani wuxuu damcay in xoolay waxbaa ka soo galay, waxyaala noocaas oo kale, shaki shaki oo iska tuhun tuhun, yani sheekada xaafadda iska ah ayaa macnaha waxay sheegayaan in la leeyahay uu ninkan maamada yani isaga yani waxa ka soo gala un wax yani asaga nafsadiisa markaasoo kale inuu baahi ayada uu qabo kale, mise lacag uu kaga baahnaa maamada, mid kale inuu ku ogaa camal inay dhaqantoo kale, waxyaala noocaas oo kale ah. Uu shaydaankan u sheegay maamada haddii yani waxaad ka rabtay aad ka waaydo oo yani aad waxna weydiisay aadna handaday, uuna handaday sida la sheegay. Dadka qaar ay leeyihin wuu handaday, handadaadii markuu wax kaga waayay kadib wuxuu damcay in yani sifaha dhowta ay u sii sheegay ninkan inuu handada ayada inuu dilo camal, waxyaala noocaas oo kale ah ayay dadka qaar sheegayaan, laakiin waa iska xanta, iska xaafadda un. Halkaa markaan kaga soo tago muuqaalkaas ayaan rabaa inaan ku soo yani afmeero oo weliba hadda aad dhegaysanaysin, aad ila dhegaysateen, oo weliba asxaabtii reer Jigjiga ninkaani aqiinay, xaaskiisa hore oo hore aan ku soo gudbinay, iyo weliba sida la sheegay hooyadii oo xitaa gacanta lagu soo dhigay, hadda lagu wado yani waxaa weeye baaritaan dheer oo qoto dheer oo xitaa muuqaal kalaan ayada ka soo samayn doonaaye, oo weliba sida la sheegay xitaa hooyadii ilaa haddeetan waxaa lagu wadaa baaritaano ah ninkan iyo isaga, yani waxaa weeye Haashim iyo hooyadiibu inay horaan markii dalka Itoobiya ka soo cararayeen dilal oo waxaa weeye falal dembiyeed ay soo galeen. Haddaba dilkay soo geysteen dil noocuu ahaa? Waxaa la sheegay dil hal iyo laba qof aan ahayn, dilal yani waxaa weye dhowr ah inay soo galeen. Weliba ha ugu darnaatay xaaskiisii uu qabay intay jarjareen asigii hooyadii, ee waxaa weeye xitaa waxyaalaha xabsiga loo dhigay ay ka mid ahayd. Haddaba marka waxaa la sheegayaa marka ninkan iyo hooyadii, Haashim iyo hooyadii, inay ka shaqayn jireen xarumo waxaa weye xubnaha bini aadamka lagu ganacsado. Waxaa la sheegay in yani xubin waxaa weye xubnaha bini aadamka qaybo ka mid ah inay ka ganacsan jireen asagii hooyadii. Waa yani sheekooyin dhaadheer oo weliba hadda baaritaanada qaar la wado ay yani waxaa weye sheegayaan. Subxaan Allah, ninka annaga aan ka filanayni bini aadan inuu yahay nin bini aadan ma wahba, ninka waa nin cunaa ah, nin bini aadanimada ay mar hore ka dheeraatayba, qalbigiisa ay bini aadanimo ku dheereen. Horta ninkan hadda waxaa la isku wada raacay inuu dilaa yahay, dilaa oo weliba maanta u soo dhigtay inuu dilo waxaa weye bini aadanka midka asaga uu maago, aysan ku jirin in laxdo wax naxariis ah, wax yacni maanta la isdhoo alla ka cabsi aysan ku jirin. Waa nin iimaaniyaadkiisa mar hore u dhintay, waxaana hore u aqiinay. Hadeertaan marka maamadu isku dhiibtay keliya ayuu intaas kaga faa'iidaystay. Sida la sheegay waa nin lolofood ah oo waxaa weeye 1 mitir iyo yani waxaa weye yani mitir iyo yani 9 ah. Waa ninaad ujeedid oo xitaa kaamarada qarsoon markii duubeysay uu liftiga raacay aad arkaysa laga duuba habeen dhaweyd muuqaalkaa soo bandhigay ahaa, isagoo waxaa weye ninka intuu leeyahay alla yaabayso. Waa nin xitaa maamuuris ka dhaafi, xitaa shakhsiyaad Soomaali qaarkeed xitaa aysan ku aadin weyn. Ninkaas laba lafood aad u weyn, dheerarka intaa arta leeg, xoogga arta Ilaahay siiyey ninkaasi ayaa macnaha waxaa la leeyahay waaba nin manaxaanka mar hore u jarnaa. Subxaan Allah, horta maamada iyo waxaa weeye Allah u naxariisto iyo ubadkeeda. Muuqaalka intana ku soo ameera waxaan leeyahay muuqaalka sida caadadeedbu meel dheer inoo gaarsiiye.